Gabadha difaaca ooga ciyaarta kooxda xulka qaranka kubadda cagta ee dalka Morocco, Nouhaila Benzina, ayaa noqotay haweeneydii u horreysay ee xijaab ku ciyaarta koobka kubadda cagta ee adduunka. Nahila oo 25 jir ah ayaa waxay ku guulaysatay sideed koob horyaalkii ugu horreeyey ee haweenka Morocco. Nahila waxay bilowday inay la ciyaarto kooxdii ugu horreysay ee haweenka Morocco tan iyo sanadkii 2018-kii, waxayna ciyaartay in ka badan 10 kulan. Waxay sidoo kale la soo ciyaartay xulka qaranka Morocco ee ay da-doodu ka yar tahay 17 jirka iyo xulka qaranka ay da-doodu ka yar tahay 20 jirka. Gabadhan ayaa waxay kasoo muuqatay daabacaadii ugu horreysay ee horyaalka haweenka Afrika sanadkii 2021-kii. Waxay sidoo kale qayb ka gashay horyaalka Midowga Waqooyiga Afrika oo ka dhacay Masar isla sanadkaas, kaasoo kooxda haweenka Royal Army oo ay Nahila u ciyaaraysay ay gashay kaalinta saddexaad. Xidigta Morocco ayaa noqon doonta ciyaartooydii ugu horreysay ee ka qayb gasha tartamadan caalamiga ah iyada oo xiran xijaab. Morocco ayaa noqotay xulkii ugu horreeyey ee Carbeed ee u soo baxa koobka adduunka ee haweenka.